Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saliici ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirka horumarinta degmooyinka ee waxbarashada dalka, taasi oo wasaaradda waxbarashadu ay ku dardargelinayso adeegyada waxbarashada asaasiga. Waxaana shirkaasi ka qayb qaadanayay 14 gobol oo lagu soo xulay nidaamka maamul daadejinta. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gafaadhi iyo madax kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamul wanaagga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, kaasi oo sheegay inuu kulankani socon doono muddo 3 cisha, islamarkaasina waxa uu dul istaagay nidaamka lagu tababarayo xubnahani ka qayb qaadanaya muddadaasi uu socdo shirku. Axmed Abakor Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu shirkani uu leeyahay.
Inta la joogo waxaanu falanqeyn doonaa guddiga horumarinta waxbarashadu maxay tahay, shaqada laga doonayaa waa noocma, maxay barnaamijkan horumarinta qorshaha waxbarashada qaranka ay kaga qayb qaadanayaan. Haddaad xeerka waxbarashada markaa akhridaan ee qaranka, guddiyada waxbarashadu waxay ka qayb ka yihiin markaa qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada ay qayb ka yihiin. Waxaa jira guddi heer qaran oo horumarinta waxbarashada, guddi gobol baa jira, guddi degmaa jira, guddiga horumarinta waxbarashada oo iyaguna markaa school level jiro ilaa dugsiga. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa weeyaan waxbarashadii inay bulshadu ka qayb qaadato.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno, waxaana uu yidhi:
Rajaynayaa inay maanta kulankeennan maanta bilaabmaya uu noqon doono meeshii waxbarashadu awalba way socotay, way horu maraysay, laakiin geer cusub inaynu sii gelin doono, waayo halkanba dad baa soo gaadhsiiyey, inaguna take off kale inaynu siin doono. Qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaradda qorshayntu ay noo hogaamiso sektarka waxbarashadu, wadaagayaasha waxbarashada ama daneeyaasha waxbarashadu waxay ay noo dejiyeen shantii sannadood ee 2017-kii ilaa 2021-ka, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aynu samayn doono kii kale shanta ku xiga, saddex himilo oo ay tahay in shantaa sano lagu guulaysto. Kulankan aynu maanta isugu nimi markaa wuxuu ka mid yahay sidii loo gaadhi lahaa saddexdaa himilo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Toorna wuxuu isku darsaday macalinimo iyo statistics oo statistician, macalinna wuu ahaa. Dabadeedna labadiibuu isku dabaqayo, marna wuxuu ku percentage iyo tirooyin iyo statistic ayuu soo dhigaya, marna manhajkii iyo waddadii macalinimada ayuu soo dhigay. Marka waxaan u malaynayaa waa xul wanaagsan oo wasaaradda waxbarashadu ay heshay muddada tan. Aad iyo aadna waa ugu bogaadinaya shaqada uu wado. Waxbarashadu waa halka ama laga qalloocdo ama laga tooso. Waxaynu u baahan nahay waxbarasho aynu leenahay. Waxbarashadaada haddaanad adigu gacanta ku hayn, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo aanad lahayn in la soo geliyo. Waxay igu muuqataa inaynu ku mintidno manhajka wixii gelaya inaynu ku mintidno.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay mar walba ku howlan yihiin sidii loo tayeyn lahaa dhinaca waxbarashada, kuna ammaanaya mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaraddaasi.
Qaranka Somalilandna waxa uu aasaasa ama dastuurkiisu sheegayaa in waxbarashada la dagaameeyo, caafimaadka la dagaameeyo, oo nidaam waxaynu qaadanay maamul daadejinta oo in hoos aynu iskuulladii primariga iyo caafimaadkii asaasiga labaduba in la hoos loo dagaameeyo oo si adeegyadii loogu dhoweeyey bulshadii iyaynu qaadanay. Oo mashruucaad maqasheen JPLG-gu waxay iska kaashaysheen hay-adooda caalamiya iyo xukuumadda Somaliland. Waxa ujeeddada weyn loo socdana waxay tahay si loo horumarin lahaa ummadda shacabka reer Somaliland waxyaabihi ay arrimaha bulshada u baahan yihiin, hadday tahay caafimaad, waxbarashada, biyaha, wixii soo raaca. Marka maanta waxbarashaynu joognaa arrintan markaa tii Iyo adkeynaysaa in waalid kastoo degmo joogaayay inuu ogaado degmadiisa inta dugsi hoose dhexe ee jirta, heerkooda, nadaafadooda, waxbarashadooda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay hawshaa, waana idin furaya. Waxaan isleeyahay saddex labada cisho, saddex cisho waxaan jecelnahay in laysku samro oo loo kala aada loo kala faa'iidaysto.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.